Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alladii yaqra'u alqur'aana wahuwa maahirun bih maca asafarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Muttafaqun calayh. Haddaba Qur'aanka kariimka ah ajarkiisu labanlaab ayuu u yahay qofka qur'aanku ku adag yahay. Haddii qur'aanku uu kugu adag yahay oo aad rabtid qur'aanka kariimka inaad baratid, iyo haddii aanu kugu adkayn oo aad mar walba ajarka tilaawadda iyo amba xifdiga amba tasxiixi tilaawa iyo tajwiidka iyo culumta qur'aanka oo tafsiirku ka mid yahay, dhammaan haddii aad rabtid waxa aad la soo xidhiidhaa Markaz Albayaan litacliimi alqur'aani alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso runtii cibro qaadasho badan wadata, qiso aada u macaan oo aada ii soo jiidatay weeyaan. Waxaan filayaa oo aan rajaynaya insha Allah idinkana sidaas leeg inaad qisadan aada uga heli doontaan. Haddaba qisada intaynaan bilaabin, waxaan idin xasuusinayaa madrasadii aynu ka dhisaynay magaalada Boorame, xaafadda danyari ay degan yihiin, caruur badanina ay joogto, baahi badanna u qaba madrasad ay qur'aanka ka bartaan. Qofkii raba waqfigaas ah runtii amba sadaqada jaariyadda ah in ay Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad uu ka siiyo, amba waalidiintiisa amba isaga amba dhammaanteenba insha Allah. Halkaasi waa ku arkaysaa nambarada tabarucaadka lagu dirayo. Waa madrasad qur'aan oo xaafad danyara, caruur badani ay degan yihiin maasha Allah, una baahan qur'aanka kariimka in ay dhigtaan. Dhul waqfi ah, dad waalidiintoodii u bixiyey dhulkaasi in lagu sameeyo sadaqa jaariya oo markaa madrasada laga dhiso. Markaa fadlan ka soo wada qayb gala insha Allah. Haddaba waxa halkan aan kusoo gudbinayaa qisada tan. Qisadani waa qiso aad iyo aad u macaan oo cajiiba. Waxay tidhi: waxa aan gaadhay da'da 30 sano iyada oo aan lay guursan. Waxaan ahaa gabadhaan aad u qurux badnayn, iska maaragtay meel dhexaada amba aan qurux badnaynba. Cid imay soo fadhiisan oo guur cid iisoo fadhiisatay oo isoo maaragtay reerkaygii u timi oo guur iisoo bandhigtay haba yaraatee ma jirto. Da'diina 30 sano ayaan gaadhay. Waxaa markaasi aan ahaa qof aan tacliin sare aan lahayn, shaqana maan lahayn. Ilaahay subxaana watacaala qurux badanna imuun siinin, iska qof caadi ayaan ahaa. Kadibna waxaa maalin maalmaha ka mida gabadha loo yaqaano khataaba, amba waxa weeyaan qof weyn badanaa oo isku xidhiidhisa wiilasha guurdoonka iyo qoysaska gabdhaha haysta. Gabadha khataabadda ah ayaa aan warbixintaydii siiyey oo iyadu halkaa ku haysay warbixintayda si ay iigu soo raadiso zawj amba ay maaragtay inamada u yimaada ee ay faylkeeda ku qortay nin munaasiba ay nagu soo xidhiidhiso qoyskayga iyo anigaba. Haddaba waxaa dhacday in ay maalin maalmaha ka mida ay ii timi gabadhii khataabadda ahayd. Waxay igu tidhi: awguuriyo mabruuk, waxaan kuu hayaa nin guurdoon ah oo adiga ku raba. Haye baan idhi. Waxay tidhi: waa wiil dhallinyaro ah oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Aad baan u yaabay, ayay tidhi gabadhii qisadani ku dhacday. Waxay tidhi: waan yaabay, waayo anigu gabadh qurux badan ma ihi. Waxay i tustay sawirkiisii, inaan aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayuu ahaa. Waxa uu weliba ka dhashay reer maalqabeen ah. Aabihii waxa uu leeyahay shirkado iyo ganacsiyo badan. Aabihii shirkad uu leeyahay ayuuna wiilku ka shaqeeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan yaabay, waxa aan is idhi oo ninka sidan u eeg ee weliba maalqabeenka ah, dhalinyarada ah, sidan u quruxda badan, muxuu adiga kaa rabaa? Adigu ma tihid gabadh qurux badan, gabadh tacliin sare baratay ma tihid, gabadh shaqaysata ma tihid, qof iska caadiya ayaa tahay oo weliba qurux badanna aan lahayn. Markaa talow muxuu ninkani iga rabaa ayaan is idhi, amba muxuu aniga ii doortay?
Haddaba sidaa waxa u fikirtay Xuuriya, waa inanta qisadani ay ku socoto magaceeda. Xaajiyaddii khataabadda ahayd waxay tidhi, waxay igu tidhi, ninkani mushkilad kaliya ayuu qabaa. Mushkiladiisu waxa weeyaan waa uu indhala yahay. 5 sano ka hor ayuu indhabeelay, da'diisuna waa 33 sano. 5tii sano ee ugu dambeysay wuu indhala'aa. Sababtuna waxa weeyaan shil baabuur ayaa uu galay, shilkaasi ayaa sabab u noqday in uu indhabeelo. Waan fikiray, waxaan isidhi nin indhala oo adiga khaadimad amba maaragtay shaqaale kaa dhiganaya, raba uun qof u khidmeeya oo isaga maaragtay daba socda oo isagoo uun wuxu qabta oo amba neeras amba maaragtay shaqaale khaadimad ayaad u noqonaysaa. Waan diiday oo waxaan isidhi maxaan ku falayaa nin indhala oo aniga raba uun inaan anu u khidmeeyo, waxaas ma guurba. Laakiin ayeyday ayaa waxay igu tidhi, ayeeyo, adduunku si aad moodaysid maaha, bal Ilaahay maaragtay la tasho oo salaatal istikhaaro tuko oo ka fikir, ninkan waxaa laga yaabaa inuu yahay nin khayrku kuugu jiraba inaad guursatide. Taasina waxay qayb inaga tusisaa xikmadda dadka waaweyn, inaad la tashatid waalidkaaga, waayo way ka waayo aragsan yihiin, meelo kale ayay wax ka arkayaan adigu aanad markaa ka arkahayn. Xuriya waxay tidhi, waaye baan idhi, salaatal istikhaara ayaan tukaday, waan ka fikiray arrintii, ugu dambayn waan ogolaaday ninkii dhalinyarada ahaa, waanu isguursanay. Xuriya waa 30 jir, ninku waa 33 jir, uu indhala yahay. Xuriya waxay tidhi markii uu ninkii guri geystay, waxaan arkay in uu isagu naftiisa uu ku kalsoon yahay oo isagu wax walba uu rabo inuu qabsado isagu qabsan karo, uuna aniga waxbaba i weydiisanahayn gaar ah, isagu naftiisa khidmayn karo. Kadibna hawshii caadiga ahayd ee zawjadda laga rabay mooyaane wax gaar ah indhala-aantiisa awgeed inaanan ugu qabanahayn ayaan arkay. Kadib nolol qurux badan ayaan galay, guri weyn, nin hantile ayaa i qaba. Weliba waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii qadaray ninkaygu inuu noqday, bay tidhi Xuriya, nin aad iyo aad u akhlaaq fiican, u sharaf badan, camalkiisa iyo cibaadadiisa ay maasha Allah yihiin, maasha Allah. Kadibna waxaa dhacday inuu Ilaahay igu arsaaqay afar caruura. Afar caruura ayaan u dhalay muddo 10 sannadood ah ayaanu isqabnay. Nolol aad iyo aad iyo aad u degan oo u farxad badan ayaa aanu ku noolayn aniga iyo zawjkayga iyo awlaadayda, ayay tidhi Xuriya. 10 sano kadib waxaa la yidhi waxaa jira qalliin. Odaygayga ayaa loo sheegay in uu qalliin samayn karo oo qalliinkaasi haddii uu ku guuleysto amba dhakhtaradu ay ku guuleystaan uu fursad jirto in uu nadarkiisii, waa aragtidiisii, araggiisii inuu Ilaahay u soo celin karo. Ilahay wax walba uu awoodaa. Anigu waan baqay markii odaygaygu ii sheegay oo waxaan is idhi haddii ninkan araggu u soo noqdo oo uu i arko biluu i nacaaba oo aan la qurux badnaan waayaa. Sidaas ayay u fikirtay Xuriya. Waxaa dhacday in ugu dambeyntii dhakhtarkii uu u yeedhay, qalliinkiina odaygaygii uu galay. Waxaa dhakhtaradu ay noo sheegeen insha Allah in uu wax arki doono odaygaygu qalliinka kadib. Maalintii la gaadhay qalliinkiiba horta loo sameeyey, uu kasoo nabad baxay, dhakhtarkiibuu galay oo qalliinkii kadib lagu xanaaneynayey oo lagu ilaalinayey. Maalintii faashadii amba maaragtay indhaha wixii kaga xidhnaa laga furayey, dhammaantayo qolka ayaanu la joognay, aniga oo Xuriya ah, zawjadiisii ah, iyo afartii caruureen u dhalay iyo aabbihii iyo hooyadii. Waxay ahayd maalintii aan wada sugaynay natiijadii qalliinkii uu indhaha ka galay. Waa laga furay wixii indhaha kaga xidhnaa, cudbiyadii baa laga saaray iyo faashadii wixii indhaha kaga xidhnaa. Kadibna waxaa U soo dhowaaday hooyadii iyo aabbihii. Markii uu indhihii kala furay waxa uu arkay hooyadii iyo aabbihii. Aad ayuu ugu farxay, wuu qabsaday, way isku ooyeen. Awlaaddiisii afarta ahayd ayaan iska soo horreysiiyey, aniguna koonaha ugu fog qolka ayaan istaagay. Carruurtiisii markuu arkay aad iyo aad iyo aad ayuu ugu farxay, iyagana wuu hab buu siiyey, wuu ku dhegdhegay. Aragtida uu wax arkayo inuu Ilaahay u qadaray inuu arko labadiisii waalid iyo ubadkiisii aad ayuu ugu farxay. Waxaa la wada arkay zawjkaygu inuu nadarkiisii u soo noqday, isaga oo aad ugu faraxsan aragtidiisa amba araggiisa ku soo noqday ee Ilaahay subxaana watacaala u qadaray inuu wax arko. Ayaa wuxuu ku dhegdhegay hooyadii iyo aabihii, wuxuu ku dhegdhegay ubadkiisa uu dhundhunkanayo, uu ursanayo, uu sankasaa ula raacayo caraftooda iyo udgoonkooda, uu habsiinayo, uu ku faraxsan yahay inuu Ilaahay u qadaray ubadkiisii inuu arko. Kadib qolka ayuu dhinacyada eegay, wuxuu yidhi meeday aroosadaydii, meeday aroosadaydii. Waxaan u soo yaro dhowaaday aniga oo wejigaygii ay ilmadaydii qarisay oo warwarsan oo aada u baqanaya. Waxaan dareemayay dhulkuba inaanu i qaadi karahayn naxdinta aan dareemayay awgeed. Tallaabo aada u gaabinaysa, cabsi badanina ay ku jirto iyo culays badan ayaan u soo qaaday oon ugu soo dhowaaday. Xilligaasi waxa uu qabsaday gacantayda, wejigiisii sare ayuu u qaaday, wejigaygii ayuu eegay. Wuxuu yidhi wallaahi waad ka qurux badan tahay sida aan maskaxdayda ku haystay ee aan ku moodayay. Waxaad tahay gabadha adduunka ugu quruxda badan. Shaydaankiibaa markiiba ii waswaasay bay tidhi Xuuriye, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waxa uu igu yidhi niyadda ayuu kuu dhisayaa oo waxa uu isleeyahay hooyada iyo aabbaha iyo ubadkiina hortooda niyadda ha ka jebinin gabadha ee hadallo macmacaan iskaga dheh, niyaddu ha u dhismata eh. Laakiin markuu dhakhtarkii ka soo baxay, horta maya ee waxaan is idhi niyadda ayuu kuu dhisayaa oo hadhowto markuu dhakhtarka ka soo baxo oo uu arko dumarka caalamka maraya ee uu meediyada iyo maaragtay jidadka iyo meel walba uu haweenku arko kaa qurux badan, markaasi ayuu runtii si kale kuula dhaqmi doonaa oo xaaladaadu isbedeli doontaa. Laakiin muu isbedelin. Nolol aad iyo aad u qurux badan ayaanu ku noolayn. Waxa uu ii noqday hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay iyo walaashay iyo asxaabtaydii oo dhan ayuu ii wada noqday. Nolol aada u qurux badan ayaanu ku noolayn, nolol farxad leh. Waxau ahaa qof iimaan leh, qof wanaagsan. Noloshaydana waxa uu i dareensiiyey kalsooni badan oo waxaa runtii uu arkay quruxdayda gudaha intaanu quruxdayda dibadda aanu arkin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ii qadaray in aan ku noolaado micnaha aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay acuudu billahi min ashaytaani arajiim, facasaa an takrahuu shay-an wayajcalu allahu fiihi khayran kathiira. Marmarka qaar ayaa aada ismoodeysaa qurux la-aanta inaanad qurux badnayn, amba inaanu odaygaagu nadarkiisu marka hore aanu indhala'aa. Waxyaabo badanoo marka hore aad is odhanaysid caqabaad weeyaan ayaa marka dambe farxad iyo wanaag ku dhammaada oo Ilaahay khayr aanad adigu arkahayn uu ku jira, uu Ilaahay ku ogyahay khayr aanad adigu arkahayn. Qisada tani waxay aniga ii soo jiidatay aan idiin sheego waxa weeyaan, bani aadanku ma aha suuradan dusha aynu arkayno. Dad badan baa aada u qurqurux badan oo yacni indhaha aad la raacaysid, laakiin akhlaaqdoodu xun tahay, dabeecaddoodu xun tahay, habdhaqankoodu xun yahay, niyaddoodu xun tahay, qalbigoodu xun yahay, amba iimaankooduba xataa xun yahay oo dad aad iyo aad u liita diiniyan xataa ah. Muhiimaddu waxa weeyaan qofku in uu akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa iyo diintiisa, caqiidadiisa ay qurux badnaato oo ay wanaagsanaato, ay saxiix ahaato.
Sababtoo ah quruxdan dusha qofka markaad qurux ku raacdid, indhahaagaa la qabsanaya aragtidiisa, muddo gaaban kadib caadi buu qofkani kula noqonayaa. Laakiin qof aanad marka hore xitaa kula qurux badnayn, marka aad muddo wanaagsan la dhaqantid ee aad aragtid qofkan akhlaaqiyaadkiisa sarreysa, waad jeclaanaysaa xataa isagoo aan dookhaagii ahayn marka abuurtan sare keliya lagu xukumayo. Laakiin wuxuu kugu soo jiidanayaa oo kugu dhaqayaa qofkani akhlaaqiyaadka iyo wanaagga qalbigiisa. Marka quruxdu waa quruxda qalbiga, taas ayaa ugu muhiimsana. Waxaa kale ee muhiima inaanad adduunyada ka quusan, mar walba inaad ogaatid Allah subxaanahu watacaala khayrka uu kuu kaydinayo in uu badan yahay, Allah subxaanahu watacaala uu kariim yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu deeqsi yahay, deeqsiga deeqsiyada yani Ilaahay cidna lala barbardhigi karahayn subxaanahu watacaala, laysa kamithlihi shay. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba Allahayna wada siiyo. Intaynu ku kulmi doono qisas kale iyo barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. Haddaba Qur'aanka kariimka ah ajarkiisu labanlaab ayuu u yahay qofka qur'aanku ku adag yahay. Haddii qur'aanku uu kugu adag yahay oo aad rabtid qur'aanka kariimka inaad baratid, iyo haddii aanu kugu adkayn oo aad mar walba ajarka tilaawadda iyo amba xifdiga amba tasxiixi tilaawa iyo tajwiidka iyo culumta qur'aanka oo tafsiirku ka mid yahay, dhammaan haddii aad rabtid waxa aad la soo xidhiidhaa Markaz Albayaan litacliimi alqur'aani alkariim.